Asalaamu calaykum. Waxaan doonaya dadkan fahansiiyo xanuunka macaanku siduu u eegyahay, maxaa jirka ku dhacaya. Tan waxaa la dhahaa heedhe cell, yacni cells. Jirkoo dhan waxaa ka buuxa yani jirku wuxuu ku nool yahay cells. Ya cells waxa weeyaan mashiinkii nafaqadu ay galaysay siduu jirka u shaqeeya uu caafimaad ku tuso. Xaggan waa muftaaxii sonkorta. Sonkortii waxay noqotay energy, way gashay cellskii, deetana jirku uu shaqeynayaa. Dadka laakiin macaan ku dhaca, maxaa ku dhacaya ayaga? Muftaaxii sonkorta wuu xidhan yahay, magaratay, ma gelayo. Cellskii waxay u diideysaa inay sonkortu dhiigga gasho ama inay gasho mashiinkii gasho, dabeetana awoodii ma jirto. Dadka maxaa ku dhacaya hadduu jirka u diido inay insulin gasho? Waxaa kugu dhacaya insulin resistant, macnaha hormoonka insulinka jirkaaga ma galayo, bitaali nafaqo ma helaysid, timaha ku daadanaya, xamaanka waa tegaysaa. Maxaa ku dhacaya talow sonkorta? Sonkortu dhiigay ku dabaalanaysaa, meel aan loogu talagelin ayay joogtaa, may garatay? Meel aan loogu talagelin bay joogtaa. Sababta awgeed ayaa lagu dhahaa dadka insulin resistance baa kugu dhacay, muqaawamad insulin. Maxaa xala? Xalku waxa weeyaan inaad joojisid roodhida badan. Yacni dadka iminka waxaa dhiba hedha inay cunaan waxyaaba badan ba dadku cunaan. Tayib, waa kan jirkaaga waxaad ka badbadisay noocan oo kalead ka badbadisay macmacaan, sonkor, roodhi, bariis, baasto, may garatay? Ya waxaas ka badbadisay. So maxaa dhacaya? Jirkaaga dhiig ma gelayo, jirkaaga wuxuu noqonayaa rebellious, ma garatay? So nafaqadan aad waxaad cunaysid jirkaaga wuu u bartay, wuu ka badbatayna. Macnaha jirkaaga ma galo cuntooyinka la saxa. Jirka maxaa ku dhacaya? Waxaa kugu dhacaya inaad daal badan kugu timaado, 24/7 gaajo ku hayso, inaad maxaa la daalan tahay. Dad baa xataa xanaaqa, dad baa ku dhacda maxaa la dhahaa calooshu ay xanuuntaa, dhibaatooyin badan caloosha ka haysataa, xanuuno badanna way timaadaana hedhe. Horta baruurta maxaa keenaa? Taa wayna ka fahano. Dadka hedhe cuna cuntadan way naaxaan. Markay naaxaanna macnaha jirkaaga nafaqa may gelin, ma garatay? Yacni sonkortii wixii dulduulayay ku dulduulayay dhiigga waxay noqonayaan fat. Sababta awgeed dadka ay miisaanku u kortaa, ay caloosho xanuunta, ay dhibaatooyinkaad garanaysaan oo ka hadalno ay timaadaa. I hope inaad fahanteen.